Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan culus madaxtooyada kula yeeshay siyaasiyiin ay qaraabo dhow yihiin, kuwaas oo ay soo direen Golaha Mustaqbalka, si Madaxweyne Xasan Sheekh qaab tolnimo ah looga bedelo mowqifkiisa aadka iyo aadka u adag. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankan qaraabaysnaa oo uu qeyb ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif? Ma laga yaabaase in Madaxweyne Xasan Sheekh uu bedelo mowqifkiisa? Warbixinadii ugu dambeeyey ee ku gadaaman kulan dadka ay aad ula yaabeen oo maanta ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo beenisay inay Soomaaliya keentay nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano S-400 iyo dowladda federaalk oo lagu eedeeyey inay hoos ka riixayso warar been abuur ah oo ka dhanaa taageerada militari ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kulamo xasaasi ah islamarkaana ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka wada magaalada Muqdisho, isaga oo dacwooyin tirabeel ah u gudbinaya wakiilada beesha caalamka, iyo dowladda Masar oo war ka soo saartay in ay marinbadeed siinayso dowladda Itoobiya kadib markii la faafiyey warar ay aad u dhibsatay xukuumadda Masar. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Idin ugu cusub tahayna subscribe-tan iga ilaabin, waad mahadsantihiin. Aynu ku horeeyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan lagu tilmaamay inuu ahaa mid qaraabaysnaa, kaasi oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiin soocan oo ku hayb ah, weliba qaraabadiisa hoosela ah. Siyaasiyiintan maanta tagtay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hogaaminayey madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka ahaa siyaasiga kale ee la yidhaahda Cabdiqaadir Cosoble. Waxaa sidoo kale ku jiray Khaliifka oo isagu ah wiilka uu dhalay Macalin Nuur, kaasi oo ka mid ah hadda siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaana arrinkani ay ahayd mid si weyn ay dadku ula yaabeen. Haddaba kulankan sidee ayuu ku yimid in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta qaabilo siyaasiyiin qaraabadiisa ah oo ay isleeyihiin jufada hoose ee Abgaal la yiraahdo? Xogo aynu helnay ayaa waxay tilmaamayaan in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen saacadihii ugu dambeeyey ay u soo baxday in arrinta ah in madaxweynaha lagu dayo bal tolnimo in wax looga keeni karo. Golaha Mustaqbalka oo u maaro waayey mowqifyada ad adag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay isla fahmeen ama isla garteen inay u diraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa amaba tolkiisa si natiijo ay uga keenaan. Waxaana loo diray xubnahan uu markaasi horboodayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubno uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliifka. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ku qabsoomay jawi hoose, waxaana uu ahaa mid si gaar ah uu ugu dhexeeyey afartaasi dhinac oo ah madaxweynaha oo gooni ah iyo saddexdan kale ee siyaasiyiinta ah ee isla socday madashana markaasi ay soo dirtay. Kulanka waxa uu ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ahaa, islamar ahaantaana wax badan la isla lafaguray, la isla nafaaqiday. Xogaha gaarka ah ee aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad loogala hadlay arrimo ku saabsan in uu talada waa in talada dalka in uu dhulka soo dhigo, islamar ahaantaana waxa ay aad u waaniyeen madaxweynaha. Inkasta oo aan la helin jawaabo rasmi ah oo madaxweynaha ku saabsan, laakiinse warar aynu ka helayno dhinacyadii siyaasiyiinta ahaa ee madaxweynaha u tagay kulankana runtii wuxuu ahaa mid aad loo qarinayay xogtiisa oo afartaasi dhinac gaar u ahaa. Laakiinse madaxweynaha ayaa qabsaday ballamo kale iyo inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo kala galo. Laakiinse siyaasiyiintan ujeedooyinka ay u socdeen amaba madaxweynaha ay ugu tegayeen ayaa waxa ay ahaayeen amaba ugu muhiimsanaa in madaxweynaha ay ka keenaan war cad oo la fahmi karo oo ah in kow uu joojiyo wax ka beddelka dastuurka, inuu daacad ka noqdo heshiisyada doorashada ee markaasi la qabanayo. Arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa inay ka keenaan. Inkasta oo kulamo kale madaxweynaha uu hadda dalbanayo, laakiinse Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Khaliifka iyo weliba Cabdiqaadir Cosoble weli natiijo rasmi ah lama aysan wadaagin bulshada. Laakiinse waxaa sidoo kale ogaanay haddii kulankan qaraabaysnaa amaba kulankan qaabka tolnimada u dhacay haddii uu fashilmo inay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka ku jira inay qabtaan shir ay ku hadlayaan oo ay bulshada ugu sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta uu diiday, xitaa lagu dayay qaab qaraabanimo ah oo tulkiisa iyo dadkii dad u xigay loo diray, laakiinse dhammaanba waxaasi oo dhagaha ka furaystay, go'aanadiisana uu iska sii watay. Faahfaahinta rasmiga ah ee ku saabsan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, inkasta oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu fashilmay kulankaasi. Waa hagaag, waxaanu eegeynaa wararkeenna iyo macluumaadyadeena kale ee inoo xiga. Dowladda Turkiga ayaa waxay beenisay warar ku saabsan in nidaamka difaaca ee loo yaqaano S-400 oo dalka Ruushka laga farsameeyo in la keenay Soomaaliya. Arrinkaasina Turkiga uu gaashaanka arrintaasi ku dhuftay, waxaana soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay waddo in ay faafiso warar been abuur ah oo ku saabsan taageerada militari ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya, waxaana Turkiga ay ku ifinaysaa dowladda Soomaaliya toosh weyn, taasina aad ayuu hadda u dhibsanayaa Turkiga. Haddaba sida ay baahisay warbaahinta la yiraahdo Clash Report oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, dowladda Turkiga ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya in nidaamka difaaca hawada ee S-400 loo wareejinayo ama la keeno Soomaaliya. Wasaaraddu waxay caddaysay inaysan jirin wax qorshe ah oo gantaaladaasi lagu geenayo Soomaaliya, iyada oo xustay in qalabkan loo soo iibsaday baahida gaarka ah ee ciidanka qalabka sida ee waddanka Turkiga, xilligana ay ku jiraan xaalad diyaargarow buuxa oo ay ku ilaalinayaan amniga qarankooda. Qoraalkan lagu daabacay warbaahinta Clash Report ayaa lagu sheegay in mas'uuliyiinta Turkigu ay uga digeen dadweynaha inay rumaystaan wararkan la isla dhexmarayo ee aanan ka imaanin ilaha rasmiga ah, maadaama marar badan oo hore ay u jireen sheegashooyin noocan oo kale ah oo ku saabsan in nidaam difaaceedyada ee S-400 la keenay Soomaaliya. Inkasta oo warkan la beeniyey, haddana warbixintu waxay xaqiijisay in Turkiga uu sii wadayo iskaashiga dhanka difaaca iyo amniga ee uu la leeyahay Soomaaliya, kaas oo ay ka mid yihiin dhismaha ciidanka, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta kheyraadka badda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, iyada oo la ilaalinayo danaha istiraatiijiyadeed ee labada waddan. Turkiga ayaa hadda u muuqanaya mid aad u dhibsaday in laga faafiyey warar aanan sax ahayn, kuwaas oo dhibaato weyn isaga ku noqonaysa. Dhowaan Turkiga waxa uu beeniyey in diyaaradaha dagaalka ee F-16 uu ka iibiyey Soomaaliya, markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu dadka u sheegay in Soomaaliya ay soo iibsatay diyaaradaha F-16. Cadaadis ka yimid dhanka Maraykanka, Turkigana soo gaaray ayaa ku qasabtay Turkiga in uu beeniyo in diyaaradaha F-16 uu ka iibiyey Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana lagu qasbay in arrinkaasi ay beeniso amaba ugu yaraan ay ka laabato. Wasiirka gaashaandhigga ayaana mar kale warkaasi beeniyey. Waa hagaag, gabagabada ayaan saaxiibayaal isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulamo uu la qaadanaya wakiilada beesha caalamka. Maanta oo ugu dambeysay wuxuu la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kasii horeeyey kulamo kale oo uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wararkii wanaga intaas.